بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Waxaynu ku soo jirnay mowduucii nimanka Yuhuudda iyo qaabkay wax u badeeyaan, cilmaaniyadii iyo waxaynu inoo rabnay inaynu galno iyo dimuqraadiyaddii. Marka waxaa ka horeeya inuu nidhi in waxaa la yidhahda masiixiyada oo dadku ay ka carareen oo nimanka Yuhuudda ay dhiseen iyo Yuhuudda in la fahmo. Waxaynu soo aragnay siduu Ilaahayba Qur-aanka inoogu sheegay inay Yuhuudina tahay maqduub calayhim, dad Ilaahay u carooday oo malcuuniina oo ummadaha lugeyntooda iyo Ilaahay inay ku diraan mahana wax kaleba aanan ka shaqaynin oona fahmaynin. Nasaarana daaliin ay tahay oo wax ay fahmaysa iyo waxay garanaysa aan la aragoo nimankaas meeshay u hogaamiyaan un ay u kacayaanin arrinkaas. Marka Yuhuud waynu soo aragnay mabaadideeda iyo waxa ay maagan tahay waynu soo aragnay bashariyadoo dhan inay ka dhigaan xoogaa ariyo nin Yahuudiya dabada ka wada jahanamada uu ku shubahayo. Kuwaas waa soo aragnay mabda'ooda iyo waxay doonayaaniin. Nasaaradana waxa weeye siduu Ilaahay inoogu sheegay weeyaano, waxa weeye dadka daaliinta oo nimankaas ay dabada kaxinayaan oo waxba fahmayn weeye. Ayagana waxaynu kasoo tilmaanay mabaadidoodu waxa ay tahay, qaabkay uga bixi lahaayeenna dib baan ka sheegaynaa oo marka baraarugoodii mabaadidooda waxaanu nidhi lix qodob bay ka kooban tahay. Qodobka koowaad waxaynu nidhi waa Towraad iyo Injiil waxyaala laga soo qaadqaadayo, mawaacid iyo xoogaa waana waanaha oo lagu carfinayo maaragtay waxaa sunta meesha lagu soo aruuriyey oo wax yar oo nisbe yar weeye Towraad iyo Injiil. Masalada labaadna waxaynu nidhi waa sixirka iyo kahanada oo marka qofka uu ka hor yimaado maaragtay riddo uu ku sameeyo, tamarud uu ku sameeyo kiniisadda iyo rijaasheeda baa loo adeegsanaya baawar ahaan wey. Labadaas waa saas. Afarta maado oo kalena waxaynu nidhi falsafa ruwaaqiya, qofkii waxay ka dhigtay duurgal, wuxuu noqday kaa'in laa calaaqata lahu bilxayaat, toos noloshaba aan waa un qofku inuu duurgal noqdo wey, duurka soomacaa inta dhisto uu duurkiisa isaga jiro. Taas marka waxay ka dhigtay kaa'in laa calaaqata lahu bilxayaat qofkii. Waxaanu nidhi midda saddexaad waa ruwaaqyada saddexa. Afarna waxaynu nidhi waa waxa la yidhaahdo caqiidadii oo tathliid ku salaysan. Tathliidka saddexda ilaah oo isku halka ilaaha waa inoo soo socdaa maadadaase. Waa caqiidadii oo mar aan wax laga fahmi kara la arag. Diinna mar haddaysan caqiido lahayn wax laga fahmaayey waxay noqonaysaa midna lama arko. Afar weeye. Maxaa ku saaray shan? Waa falsafa abiqoriya. Abiqor waxa weeye nin heesaa ahaa baynu nidhi oo qarnigii lixaad jiray qabla almiilaad, 600 sano Nebi Ciise ka horeeya. Waa nin mataqaanaa iska heesaayo shahwaaniya oo dadka ugu heesi jiray mataqaanaa ilaahyada kore ayagaa saraac iyo iska hormaad baa ka dhexeeya, hawshooday ku mashquulsan yihiin. Innaga haddaynu adeexnana wanaag inooma hayaan, haddaynu caasinana waxba inagama qaadiyaan, inoomaba soo jeedaan, cayaarta inoo wada. Markaasay isku dhacaysaa gubgab gubgab. Waxa weeye marka waa falsafo ibaaxiyo weeyaano, xalaal iyo xaaraan wax la yidhahda aysan jirin. Maxay ka dhigtay qofkii reer galbeedka ahaa marka falsafadaasina ila alaan yani weligeed wax ribo la yidhahdo xaaraama iyo zino iyo liwaad iyo waxa waxyaalaha fawaaxishtaah oo dhan weligeed sidaas ayay mubaax isaga ahayd. Ayadii wixii afkaarihii jiray unbuu ninkan soo aruuriyey oo mabda uga dhigantay isugu walaaqay, korka wuxuu uga saaray naqshad yar oo Towraad iyo Injiila maahana wax diin la yidhahdo meesha ma taal. Hal mid baa inoo hartay oo lixaad oo waxa weeye falsafa matraiya. Falsafa almatraiya waxaynu nidhi waxay ku salaysan tahay alkaahin walmadbax. Ninka kaahinka ah oo mingiska waa iska mingis weye. Marka ninka mingislaha ah oo mataqaanaa loogu taqarubo asnaam baa u taala. Inagu asnaam dadka looma sameeyo, ilaa dadku waa muslim bay sheeganayaan, laakiin maxaa laleeyahay? Gaalnimaa loo laqanaya. Waxaa laleeyahay waxaa tidhaahdaa cudurkiini waa la helay, waa la arkay, caafimaadkiina ha la arko, saasaa lagu gaalaynaya. Laakiin ayagu marka horeba asnaamtaasi u taqarubayaan. Ninkaana asnaamta wuxuu isku xireeyaa bulshada kaahinka ahi. Marka wuxuu aaminsan yahay qofka dhibka ku dhacaa inuusan ka baxaynin ilaa in laga yabareeyo oo wax gowraca mooyaane, si kale inuusan u badbaadayn ayuu aaminsan yahay qofku.
Maxaa laga dhexlay iyadana marka? Isagu muxuu kala dhex baxay? Bawl ninkaa yahuudiga ah bahasha sameeyey, fikrigaa isaga ah ee mingiska wuxuu kala dhex baxay waxa la yidhaahdo fikrat alkhalaas min khadi'ati almawruutha, in qofku uu ka takhaluso. Nebi Ciise markuu isdilahayey buu leeyahay, isagaa isdilayo. Markuu isdilahayey wuxuu uga dan lahaa ismigii ama dembigii bashariyada oo dhan loo haystay in uu mataqaanaa naftiisa uu ku dhaqo oo sidaas dembi dhaaf lagu helo. Maxaa laga dhexlay marka fikraddan iyadaana ilaa maanta taagan? Waxa la yidhaahdo intixaarka. Qofku wuxuu odhanayaa nolosha markuu naco, wuxuu odhanayaa si dembi dhaaf aan u helo anaaba isdilahaya. Kiniinigiisuu liqayaa ama buur buu iska tuurayaa ama korontu mataqaana isku xiraya, khalaas isagaaba isdilay. Xagee laga dhaxlay fikradaa iyada ah oo ah mataqaanaa caqiidada almathraa'iya ayaa laga dhaxlay. Waxaa kaloo si weelisoo taa laga sii dhaxlay waxaan la yidhaahdo wasaadada. Kaahinkan soo qofka iyo asnaamta isku xirmayn, kana wuxuu isku xirayaa buu leeyahay. Marka caqiida almathraa'iya, qofku Rabbi lama xiriiri karo ilaa waasid la helo. Waasidku waa sheikha. Marka ninka boobka kaniisada jooga inuu Rabbi kugu xiro maahane lama xiriiri kartid. Sida ninkii booranaha ahaa la-aantiis aan asnaamta loola xiriiri karin, saasoo kale lalama xiriiri karo. Waxaas masaa-ishaas oo lixdaas arrimood oo mixir oo laisku walaaqay oo wada halaaga ayaa mabda looga dhigay nimankan. Marka waxa weeye mabda aan caqligana la shaqayn karin, Ilahay agtiisana aan waxba ka hayn, bal waxa weeye gumaysi. Waxa weeye nimanka inay geliyaan sijni ay geliyaan bay ugu talagaleen. Waxyaalaha aan la fahmi karin oo caqliguba uu diidayo waxaa ka mid ah masalada tathliidka, saddex ilaah oo isku ilaah ah, oo waxay leeyihin ilaah baa tajasada cala linsaan, insaanku isu ekaysiinaya. Saddex ilaah baa soo baxay. Marka saddexdoodii saddex insaan see isu dhex gelaysaa? Wax caqliga gelaya waa noqon weyse. Marka caqiidadii waxay noqotay waxaan la fahmayn. Sidoo kale waxyaalaha aan la fahmayn oo masiixiyadu ay keentay waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo alcashaa rabbaani. Cashaa rabbaani waa maxay? Habeenka Christmaska waxaad soo qaadanaysaa rooti iyo khamri oo isku cunaysaa. Rootiguna wuxuu Ciisa ka dardaarmay. Rootiguna waxa weeye waa hilibkiisii, khamraduna waxa weeye waa dhiiggiisii. Hala caba habeenkaas. Oo nebi Ilaahay see hilibkiisa u cunaysaa, dhiiggiisa u cabaysaa? Waa wax mataqaana caqiida daca weeye, wasakha oo bal caqliguba qaadan karin wey. Masalada kaleo aan la fahmi karin waxaa ka mid ah sukuukul qufraanka waxa la yidhahdo. Qof adiga kula mida bini aadana wuxuu kusi warqad kaa gaday, wuxuu kuleeyahay lacag keen, jannadii baan warqad kuu siinayaa. Markaasaa sidaa ummaddii lacagta looga dhamaysanaya, loo jeebsiibayaa gebigeedaba. Marka wax noocaas oo mirana oon la fahmi karin. Cuquba waxaa kaaga daran musiibada kale oo dadka ay gelisay. Dumarki maxaa la yidhi? Waa masdaru shari wa shaydaan rajiim. Shaydaan, shaydaankii la dhagaxiye weeye, shartoo dhan meesha ka timaado. Waa inayan qoslin haweenta. Afkaa waxaa laga xirayaa qafil. Waxa weeye guriga markuu hawadii shaahwadiisa ka guto, wuxuu leeyahay meel wuxuu gelinayaa, qaab daran buu seexinayaa. Shaydaan ahaan baa loola dhaqmaya dumarka. Cadaab waxaa la geliyey mujtamacii barkiisa, cadaab waxay geliyeen Ilaahay inuu ka sheekeyn karo. Waxaas waa nimanka Yuhuudda oo xiqdi iyo colaad iyo cadaawad u qaba bashariyada oo doonaya inay ka arsadaaneen, maadaama ayaga maadiyan loo gumaystay, iyaguna caqiid ahaan bulshada inay u gumaystaan ayay diyaar u yihiin. Marka ilaa uu leeyahay inaan u tegi doono, ka hadli doono calmaaniyada ragga dejiyey ka mid ah ama ishaaray oo la yidhaahdo Quyumalow Kami, wuxuu leeyahay masaa-isha iimaanka iyo caqliga wax calaaqaha ka dhexeeya maba jiraan buu leeyahay. Saa darteed waa in la kala saaro diinta iyo mataqaana maamulka, waa in suldada waa in la kala saaro. Waa sax, waxaan wax la fahmi kara maaha, caqliga insaanku wax uu fahmi kara maaha. Laakiin Ilaahay oo la rumeeya, diinta Islaamka, waxaasoo kale maaha, waxaan wax la fahmi kara maaha. Masalada marka aan usii gudubno, waxaan la yidhaahdo diiniyan qooqa iyo xadgudubka iyo halaaga bulshada ay ku samaysa masiixiyaddu diiniyan waxa weeye waa inaan wax diin la yidhahda jirin. Oo Bool waa ki yidhi, Bob ninkii mataqaana Bowl ahaayo bahasha dejiyey, waa ki yidhi wixii caqiide axkaamah oo Tawraad ahaa, Tawraad waa layga rafciyey, aniga ima khusayso. Tawra Injiishuna waxayba ahayd baynu niri tatmiiman, wax yar oo naashnaasha oo Tawraad la tatmiiminayay bay ahayd, la tarmiiminayay iyo waxyaala yar oo laga nasakhay. Qur-aanka inoogu caddaho, Ilaahay inoogu yidhi subxaana wa tacaala, isagoo inooga hadlaya Ciise, uu yidhi: wamusadiqan limaa bayna yadaya, waxaan ahay wixii iga horreeyey oo Tawraada mid rumaynaya, waliuxila lakum bacd aladii xurima calaykum.
Waxyaalihii laydinka xarimay wax kamidana inaa idin xalaaleeyo. Yani waxyaalana waa la nasakhay, waxyaalana mataqaanaa wixii horena sidoodii baa loo daayay. Rasuul Ilaahay ma soo dirin baynu niri Towraad, waxaan yidhi reer Bani Israiil kama soo saarin bacda Muusa ilaa wuxuu dadka ugu yeerayay cala Towraad. Towraad baa ay wada ahayd. Marka axkaamtii meesha marka laga saaro, waxaa soo baxday axkaam la-aan. Caqiidadana waa la saaro, caqiida la-aan baa soo baxday. Xoogaagii yaraayo ku qornaa anaajiisha oo caqiida oo axkaamta ahana iyagana waa la qariyey, waa laga saar, waa la tuuray. Waxyaalaha la tuuray bay ka mid tahay sida asnaamta inay xaaraam tahay, gudniinka waxa la yiraahdo waa laga saaray meesha, meytada inay mataqaana aan la cuni karin oo xaaraam tahay waa laga saaray. Marka waxa weeye meesha diin wax la yidhahdaa kama jirta bataatan. Markii ay rabaan inay wax xalaaleeyaan ama masale ay ka hortagaan ama ay ogolaadaan, shirar bay isugu yimaadaan. Waxay yidhahdaan waxaas masiixiyadu waa ogoshahay. Masiixiyada ay sheegayaan waa shirkooda, wax iyagu hawadooda ay ka gaareen. Ka gudub. Marka diiniyan arrintii saasay noqotay. Waxaa ku soo haray iqtisaad ahaan, xaggii dhaqaalaha. Xaggii dhaqaalaha masiixiyadu waxay ku salaysnayd in qofku dadka aan laga qaadi karin wax canshuuro la yihahday, wax dhaqaala aan laga qaadi karin, hantidooda aan la faragelin karin. Waxa weye waxaas oo dhan waa la xalaaleeyey. Intaasoo nooc oo lacagabaad bulshada laga qaadaya, mid taqarubo iyagu ay ku tabarucayaanna waa laga qaadaya. Waxaa kaloo laga qaadaya suukul qafraan, jannadii baa laga gadaya. Waxaa kaloo laga qaadaya ayagii baa lagu shaqaysanayaa oo mataqaanaa sabtida iyo axadda qofku waa inuu soo shaqo tagaa oo u shaqeeyaa mataqaanaa kiniisadda u shaqeeya. Marka dhaqaalihii o dhan iyagiiba isugu aruuray. Marka waxayna dhahayeen inuu qofka janno galo maalqabeenka waxaa ka sahlan rati inuu ka dhex baxo cirbad dulkeed. Macnaa maba jirta nin maaragtay milyaneer ama lacag leh janno ma gelayo. Ayagii baana milyaneero noqday. Magacyadii waxay la baxdeen hantigoosadka oo Conidka ninkii la odhan jiro milyaneerka ah, magacii iyagii baaba la wareegay. Waa Conid dooq wax la yidhaahdo. Dooqu waa amiiruljeish weeye oo boqora amiira. Marka ciidanka waxay rabaan ciidana wax ku soo dhacaan oo dadka ay ku xirxiraaniin. Marka ninkaas soo nin madaxa inuu yeesho maaha, ninkaa dooq baa la yidhahdaa. Marka ciidankooda madaxda ka ah kaniisaduuna ka tirsan yahay, wixii ay reebayeen o dhan iyagii baa dhex fadhiya. Waxaa ku dartaa xagga siyaasaddana, maxay yidhahdeen? Wixii annagu aan idhaahna mooyaane wax kale oo jira ma jiro, maadaama ilaahnimo ay sheeganayaan oo yidhaahdeen Butris baa Rab Ciise la soo hadlay, wuxuu yidhi mafaatiixda koomka o dhan baan kugu wareejiyey, ciraryaal iyo dhulolyaal waxa ku dhex nool adaa mataqaana kugu wareejiyey. Ciise Butrisna wuxuu ku wareejiyey boobka kiniisadda Roma, boobkuna caalamka u qaybiyey oo waxa weeye nin kasta oo maarata kiniisada madax ka ah wuxuu joogaa booskii boobka ayuu joogaa. Marka sidaas darteed baan ku maamulaynaa koomka, ku maamulaynaa reer waxa masiixiyiinta, ama xaakim ha noqda ama maxkuum ha noqda, annagaa u sarreyna u talina oo waa in annaga noola soo rukuuca, noola soo gurgurta. Boqorkiina wuxuu leeyahay maya, xaqul aala wax la yidhahday boqoraduna leeyihin. Xaqul aala waa maxay? Xaqul qadaasa waa taynuu niri de waxuu sheeganayaa juz ilaahay oo nuura baa ku dhex jira boqorada adduunka oo dhan, fikrad ka jirta weeye. Ninkan ilaahnimuba sheeganaya. Marka ana amiir wa anta amiir, waxaa leeyahay man yasuuqu alxamiir, marka man yasuuqu alximaar, labadiiba hadday ilaahnimo sheeganayaan, keebaa loo taqarubaya, keebaa amarka bixinaya, keeba waxa ay isku hayaan? Marka waxaynu nidhi waa sulda ilaahiya oo mid walba ilaahnimo sheeganaya. Wax diin la yidhaahdo ha lagu dhaqmo iyo yaan lagu dhaqmin meesha maba taalba. Waxay ka doodayaan boqoradu ay isku haystaan oo kunkii sano oo ay imberatoriya Rumaniya ay gumaysanaysay caalam algarbi oo qaanuunkeeda ay ku khasbaysay, waxa dagaalada dhacaya oo dhan oo kiniisadda ka dhex dhacaya ama ka dhex dhacaya kiniisadda iyo boqorada waxay ku salaysan yihiin ana amiir wa anta amiir, anna ilaah baanahay, adna ilaah baa tahay, awoodda anaa le iyo anaa leh. Marka inay dadka yidhaahdaan hadhowdii war hala kala daaye labadan arrimood, nin walba suldadiisa ha ku ekaado, waxa weeye duruuf waxay noqotay sida inoo soo socota lagama maarmaana. Masiixiyadu marka waxay noqotay sijni weyn oo dadka reer galbeedka lagu mataqaanaa lagu tacdiibiyo. Goormaa la fahmi doonaa oo reer Yurub xaaladda ay ku jiraan goormay fahmi doonaan? Islaamka markay fahmeen ayay fahmi doonaan inay xabsi ku jireen. Laakiin islaam ma loo ogol yahay? See loogu ogolaan kara? Ma loo ogola. Inay sidaa arrintu tahay, falsafada waaweyn oo baashan dejiyey calmaaniyada nin ka mid ah waa Voltaire ninka la yidhaahdo, qarniga 18aad raggii joogaya baa wuxuu leeyahay qoladiinan kiniisadda Maxamed baad wax ka sheegtaa, Nebi Maxamed. Maxamed hadduusan jiri lahayn oo imaan lahayn, Annagaan hadda qarnigii 18aad joogna mugdi baan ku jiri lahayn buu leeyay. Mugdigaba waxaa lagaga baxay soo bixitaankii Nebi Maxamed Ilaahay keenay. Marka waxay wax ku baraarugeen diinta Islaamka, laakiin qaabkee iyo goorma? Saddex masalo ayaynu ka indilaaqaynaa oo ay ku baraarugeen nimanku. Mid waxa weeye meesha la yidhaahdo Andalus. Andalus cilmigii Islaamka waatuu isugu tegey. Markii qarniga afraad bilowgiisii la gaaray, waxaan boqor ka noqday, madaxweyne ka noqday Cabdiraxmaan bin Naasir, ninkii la ohan jiray Cabdiraxmaan bin Naasir. Markii uu Andalus isu keenay, toddobadii qaybood u kala goday uu mideeyey, wuxuu ku guulaystay haddana inuu furo macaahid iyo jaamacaad. Macaahidda iyo jaamacaadka reer Yurub oo dhan ayuu u fasaxay iyo caalamulcarabi wax alla wixii imaanaya. Macaahiddaasi, jaamacaadkaas waxaa lagu baranaya culumta maadiga iyo tan diiniga labadaba. Cilmiga marka iyo nolosha meesha ay ka qaateen reer Yurub waa Andalus. Weliba wuxuu bilaabay inuu culummada Islaamka oo aqoonta dheer meel walba uga cidiro oo uu isku soo aruuriyo dalka. Culummadii, culimo fara badan oo hebel iyo hebel la yidhaahdo ayuu ku soo jamciyey dalka. Maxaan ku idhaahdaa, adduunkii oo dhanna wuxuu u fasaxay cilmiga in la barto. Ilaa markii dambe qarnigii toddobaad markii la gaaray ama kii lixaadba, cilmiga luqada iyo kan, maxaan ku idhaahdaa, funuunta islaamiga ahayd oo dhan ay noqdeen dadka martida loogu yahay dadka Andalus ka soo noqday. Haddana 50 sano buu ninkaas maamulka wax maamulaya oo Ilaahay fadligiis uu ahaa madaxweyne ahaa, boqor ahaa. Wiilkiisi Alxakam ibn Cabdiraxmaan baa ka daray oo isaguna yidhi: "Kitaab aan waddankayga oo le ninkii keena miisaankiisa waxaan siinayaa fida." Cilmiga meeshaas caalamka ka jiray o dhan halkaas isugu tegay, maadi iyo diini. Reer Yurubna halkaasi cilmiga ka qaateen. Bal waxaa la yidhahdaa hadda qarnigan hadda inaga tegey sanooyin ka hor baa wakiiladooda oo dhan reer Yurub isugu yimaadeen Andalus, ayagoo u baroor diiqahaya qabrigii Cabdiraxmaan bin Naasir, ayagoo ku baroor diiqaya oo qiraya nahdada reer galbeed ay gaareen inuu bilaabay Cabdiraxmaan bin Naasir. Horta halkaasi baraaruga weyn 3 qarni mise 4 qarni cilmigii Andalus baa wuxuu ku soconaya, ku qolqolahayay Oroba. Kow, meesha labaad oo cilmiga baraaruga ay ka qaateen reer Yurub oo mugdigaa 13-ka qarni ay ku jireen oo dulligaa hadda aan ka soo sheekeynay oo gabdhahooda qafiilka afka looga xirahayey oo sidaa loo duleynayay, baraaruga waxaa meelaha kaloo ay ka heleen waxaa ka mid ahaa 200 oo sano oo dagaalku ka socday meesha la yidhaahdo Sham iyo Masar, xuruub saliibiya. Soo dadkii kuma dhex jiraan muslimiintaha? Soo dadka afkoodii baran mayaan? Soo qaabkay u dhaqamayaan iyo qaabkay u cibaadaysanayaan soo arki mayaan? Ha, way arkayaan. Diintii halkaasaa laga fahmay. Laakiin ninkee baa odhan kara anigu waa islaam? Ma jira nin odhan kara. Hadduu islaam yahay xataa islaamnimadiisa waa inuu qarsado oo jeebka ku haysto, gurigiisa uu ku tukado. Wailaa dee dagaal xun baa ka dhexeeya ummadda Islaamka iyo reer galbeed. 200 oo sano dagaaladaa socda oo kiniisadii ay dhuujinaysa colaadda iyo cadaawada, boqoradii dhankooda iyo dowladdii ay ka dhuujinayso. Nin baa odhan kara anigu waan islaam? Nin odhan kara male. Ninkii islaamihi waa qarsanaya. Oo fiiraddaas ma waxaad u qabtaa inay hore u jirtay? Haddeer inay baaqi tahay ma umalayn kartaan? Haddeeray baaqi tahay. Waxaan mar noo khudbaynayey, noo sheekeynayey nin Masriya, waa haddeer 80-kii, Sacuudigan jooga, magaalada Jidda, masaajid uu ka hadli jiray, ka khudbayn jiray. Markuu yimaado ninkii la yidhaahdo Cabdalla Cazaam raximahullah, oo uu imaam ka ahaa ninka la yidhahdo Sheekh Xasan Alayuub, xeebta ku yaalo fog, masaajid ma cimlaaqa weyna badan. Halkaasuu ninkan wuxuu buu ka khudbeeyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka mid ahaa," buu yidhi, "arday macaahid kiniisadda dhigta baan ka mid ahaa," buu yidhi. "Annagoo dhowr iyo tobana baan waxaan ku heshiinay," buu yidhi, "inaan isdhaarsano oo aan baarno caqiidada xaqa ah, aan isla ogaano, aanuna isu qirino, nina nin kale una sheegin. Sidii baan yeelnay," buu yidhi. "Waxaan isku waafaqnay oo isla qaadanay diinta Islaamka maana diin kaloo xaqa jirta inaysan jirin, annaga iyo arday oo macadka dhiganana," buu yidhi. Waxyaalaha ka sheekaya waxaa ka mid ahaa: "Subax baan waxaan soo istaagay," buu yidhi, "meel boosteejaha baabuurta laga raacayo, tareemada iyo waxaas. Wiil baa kutub qaybqaybinaya oo gadaya. Markaasaan yidhi, 'Ii dhib.' Saa nin kalaa yiri buu yidhi, 'Ha u dhiibin, gaal weeye. Waxaan qabaa khamiiska madoobaa,' buu yidhi, "oo kiniisaddan qabaa." Waa markuu boob ka noqdo. Markaasaan wuxuu yidhi, mid kalaa yidhi, 'U dhiib, maxaa dhacay, bilow ku islaami.' Markaasaan ka qabsaday," buu yidhi. "Markuu ii dhiibay waan akhriyey.
Qul huwa Allahu axad baa ku qoran buu yidhi. Qaac qalbiga ay dilaacay buu yidhi, ilaa carabigii u fahmaya. Ninkii saas ahaa waan islaamay buu yidhi. Haddaan islaamay ma badbaadayuu yidhi, anigoo boobkii kiniisadda ah, usqufkii kiniisadda, haddii aan islaamo ma badbaadayo, waa lay dilaya, waa la ikhtiyaalaya. Marka waxaan sameeyey buu yidhi, waa iska qarsan jiray, kiniisaddana waa tujiyaa, salaadayda islaamkana waa tukadaa. Maayaantii dambaan wuxuu yidhi Askandariya awal joogay, intaan ka soo tegay waxaan imid Qaahira. Qaahira markaan imid kiniisaddan kusoo degay buu. Kiniisadda waxaa jooga boobkii ugu weynaa mabda'an oo dhan hogaaminayay oo waayeel uu yidhi, 90 jir camala baa jooga. Markaan subaxii salaada subax usoo kacay inaan tukada aan rabo, baan daaqadda dariishadda waxaan ka arkay buu yidhi maraayadda kiiyoo tukanaya, boobka naftiisii oo kiniisadda Qaahiro oo dhan ba shiika ka ahaa oo tukanaya baan maraayadda ka arkay buu yidhi. Marka waan ku kalsoonaaday inaan wax u sheegan karo, waa u tegey. Waxaan iri buu yidhi, baaba, ninan imtixaaman baan ahay, kiniisaddan imaamka on ka tujiyaa, haddana anigu caqiidada islaamkaan qaatay, nin muslimaana. Marka waa igu qoslo, wuxuu yidhi, yaa bunay, waxa lagugu ibtileeyey anna waa laigu ibtileeyey, aniga nafteedu muslim baan ahay, waxaana igu kaliftay duruuftii inaan boob ka ahaado kiniisad. Wuxuu yidhi dhowr iyo tobanka yagii aniga nin kalaa ka nool bu, aniguna geeri sugaanay, hadda waa lay dili doonaa, laakiin intaan noolahay baan ka faa'iidaysanayaa wax alla wixii aan sheegi kara inaan sheego, inta kale waa la dilay. Qofka madama isagaa is ilaalin kara? Waxa weeye isbitaal uu tagaa, sun lagu duraaya, si kastaa loo. Calaa kulli xaal, waxaa suuragelayn in qofku isagoo xaqiiqadii fahmay, islaamkii arkay, inuu yidhaahdo muslim baan ahay, wax suurageli kara maaha. Meelaha kaleo ay wax ka fahmeen reer Yurub waxaa ka mid ah thawra jakartiya. Waxa la yidhahdo thawra aljakartiya waxa weeye kacdoonkii bulshada reer Faransa oo beeraleyda weye. Kacdoonkaas dadku ma aysan rabin inay kiniisadda ridaan, ma rabin, laakiin waana markii laga noqday xuruub silibiya, markii laga noqday wey oo waxa lasoo fahmay, kiniisadiina la arkay qaabkii u dhaqmayso, kiniisadii baa lagu mudaharaaday oo laleeyahay waxa waa qarimantihiina wax hagaajiya. Maxay tahay diintii inay ku salaysan tahay zuhdi iyo mataqaanaa iyo raqaa'iq iyo dadka in loo mawcidayo, la waaniyo, idinkiina aada noqoteen milyineero oo haddana dadka lacagta ka guranaysaan ood leedihiin jannaan gadayna se ay kiniisaddaa lagu mudaharaaday. Markaas reer Yurub waxay fahmeen, boqoradii iyo nimankii kiniisadda iyo yuhuuddii oo isla jira waxay fahmeen in markaan islaamkii dagaal goyndahagu ka dhashaa baa la yidhaahday, dagaalkii caalamulislaami ay ku hayeen inuu xaggooda usoo wareegay, oo maanta kadib dadkii inay islaamaan ba ay rabaan. Siraac marka waxaa bilaabmay joogto ah oo mataqaana waxa la yidhahda hirdiqa, hirdiq. Qofka islaam lagu tuhma la odhanaya hirdiq weeye, ha la soo qabta, ha la xiro. Dagaaladaa joogtada oo 4 qarni socday ayaa bilaabmay. Inay diin ku salaysnaayeen waxaan ka arki doonaa masalada ugu baashii falakyada ahaydoo Copernic ninka la yidhaahdo uu bilaabay. Marka halkaas inoo joogtaa maantay, wabillahi towfiiq.